Hal xabaan ka soo bixiyo. Ka magaciisa waxaa la lahaa Shushumo. Shushumo waa la magaciisa. Caadu haddaa Shushumo dhahda ceeb ma aha, macnaha wax laga yaxyax ma waa yaqaana. Marka Shushumo sida dhahda lagu siinaa. Maxaa leedahay?
Hada Halista miya?
Haa, kanaalkeyga waa.
Waa channel weyn ee ha ku dayma la'aanina.
Haa, aada mahadsantahay.
Aniga team Afar Laboosaa liidhahaa, Cabdiqaadir Cali Cabdulaahina waa ii baxday.
Sax.
हो जाती है।
दोस्ती बढ़ जाए तो आशिकी बन जाती है।
आशिकी बन जाए तो जिंदगी बन जाती। Nolosheeda adigaa bedesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel oo alaaba uga baratay inaan kaga soo jeedino arrimaha majaajilada, fanka, vlogiska iyo waxyaabaha ummadda ay jecel yihiin. Videogan waxa uu quseeyaa isku diyaarinta ciidda ee magaalada Markacadey. Sida caadiga ah, magaalo walba xiliyadan oo kale waa zaxm, waa aad aad ay buuq tahay, waa crowd. Magaalada Markana magaalooyinkaas ayay ka mid tahay. Ciidda waxaan rabnaa videogan inaan ku soo koobno sida ay dadka ay u dukaamaysanayaan, ganacsatayaasha, dadka dukaamada soo aadaya, dharka ciidda gadanaya, dhallinyarada, carruurta iyo haweenka intaba. Barnaamijkan waxaan ku ogaa doonaa dhaqdhaqaaqa ciidda, ciiddii hore iyo ciiddan farqiga u dhexeeya ayaan barnaamijkan ku ogaa doonaa. Aan isla soconnaa, khiyaaray. Anigoo meeshaan wareegaya waxaan ku arkay boqoradda Halista Channel ee Mrs Tina. Tina, iyo warasata xaaladaada?
يعني الحمد لله والله.
Maxaa leedahay Halista Channel? Maxaa adeeganaysa? Maxaa
والله horta jeneraal kale iska dhex. Waa u xiis horta koodhe. Marka hore waa u xiise. Marka labaad waxaan idin leeyahay asxaabta waan ii xiise. Maxamed inkastoo naga maqanaa hadda imaaday. Caawa haddana si kadisa isku aragnay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan idin leenahay magaalada Marko oo caawa aad u shidan tahay oo ciid soo dhaweynayno, aan adeeganayno, alxamdulilah. Waxaa leenahay sanadkan iyo sanad dambo iyo sanad walba qurux badan inuu Ilaahay cumri caafimaad noogu gaarsiiyo. Waa kana Maxamed ila jooga inkastoo ay nacay.
Sug, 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 waxaan kaa rabaa maadaama aan suuqan kuu qabtay, dhar ciidaa gadanaysa, sax?
Sax.
Okay, ani dhar ciidna iga daa rabaa ama ciid mubaarakna isiisan kaa rabaa. Maxay siine?
Igu keenta.
Insha Allah juga qaa, insha Allah baya, insha Allah. Okay, akhyaarta sharafta leh, meeshaan waxay ka mid tahay meelaha shidan habeenkii, khaasatan xilliyada ciidda iyo Ramadaanka. Waa ujeediin suuqan sidiisbana waxaa lahaa suuqa dhooweeda lahaa. Waxaa loogu talgalay dadka ay ugu barteen in lagu gado khudaarta noocyadeeda kala duwan, laakiin xilliyadan oo kale waxay isku beddeshaa goob lagu iibiyo dharka ciidda. Waxaa ka furan dukaamo high class ah, sidoo kale dad badan meeshaan usoo dukaamaysa tago. Saa ujeediin, gadaashii dhan waa dukaamo lagu iibiyo dharka ciidda. Run ahaantii maalmaha ciidda suuqan maloo maleeyo suuqii hore ee khudaarta lagu gadi jiray, maloo maleeyo, waa ay ka duwan tahay, weji kale ayuu yeeshaa. Dad badan aad u fara badan waxay u imaadaan inay ka dukaamaystaan dharka. Badanaa waxaa laga helaa carruurta. Cabdirashiid, soo dhawow. Maxaa leedahay Halista Channel?
Waa ku dhawaay page-kaaga, maasha Allah.
Okay, dharka lagaa heli karo oo lagugu imaan karo maxaa ka mid ah?
Dhararka wiilal iyo gabdho kul waa haynaa, maasha Allah, kusoo dhawaad gacan furan.
Dadka raqiis maa ka siisaa mise xoogoo price-ka high waay?
Saakooyinka $40 aa gadeynay, caawa beec waa bedelnay, $15 aa gadoonaa. $40 kugu gadeen, $15.
Okay, meeqa ciid waa inta aad oo aad joogtid oo inta gadoos? Ciidda ma kugu horeysa marka ciidihii hore waa ka shaqayn jirtay?
Ma weligay dhar haweenka ciid waa ka shaqey jiray, weligay dhar waa gadi jiray ciidda.
Okay, markaa ciiddan fiiriso iyo ciiddii hore, dhaqdhaqaaqa ganacsiga goormuu fiican yahay?
Wallaahi ciiddii hore lasoo dhaafa, ciiddaan naf ma laha, waxa ganacsi naf ma laha.
Maxaa sababa is leedahay ciiddan in dhaqdhaqaaqa maxaa yaraya is leedahay?
Niyow, magaaladii wax ma jiro, wadankii abaara ka jirto, koleeto wax walba ay xalsamaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Caqabooyin badanaa iska jiraan.
Legend, kusoo dhawo Halista Channel.
Waa ku soo dhowaa, walaal macaane.
Halista Channel, saddex magac u sheeg asxaabta.
Aniga team Afar Laboosaa liidhahaa, Cabdiqaadir Cali Cabdulaahina waa ii baxday.
Sax.
Laakiin team Afar Laboos aa ku magac dheerahay.
Team Afar Laboosto maxaa laga wadaa?
Wallaahi magacani aa baxsada waay. Shicib weynahana waa igu raacsan yihiin, waana igu taageeraan. Ee halkaanaa kaba ka gadanaya waxaa arkay. Maxaa leeyahay hay'adda oo Play Star mao?
Halista Channel, Halista.
Halista Channel halkan ku arkay.
Sax.
Marka wallaahi waa soo dhowaa kartiin.
Ciidda maxaa leedahay ciidda?
Ciidda waa Ramadaanaa noo dhimin hal maalin.
Waa garta.
Hal maalin kadib waa ka hadlaynaa.
Ma laga yaabaa in 30-ka la dhamaystiro Ramadaanka mise 29 ay u badan tahay in lagu dhamaato, inay ku dhamaato?
Wallaahi niyo waxaa jeclahay 29, laakiin 30 Ilaahay ha ka dhigo. Kolley waa kheere.
Khayr, maasha Allah, soo dhawow baraada, aad waa mahadsan tahay.
Waa dhawaa walaal.
Guys, waxaan ku dhex jirnaa carwada Carab Fashion. Ru'aantii dhar sportsna way iibiyaan, dharka caadiga ee lagu labisto magaaladana way iibiyaan. Hadda waxay ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay maalinta ciidda. Dadyo aad u fara badana carwadan waxay usoo doontaan in ay ka dukaamaystaan xilliyada ciidda. Maamooyin badan waxay usoo doonaan carruurtooda inay u iibiyaan dhar aad iyo aad u qurux badan. Professor, soo dhowow, saddexda magac.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cadil Sayd Axmed. Aad iyo aadan idin soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay bulshada Markacadey, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ku soo dhowaada ciidan, ciiddiisa Ilaah noo gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheer insha Allah, farxad ku ciida insha Allah.
Maasha Allah. Professor, waxaa lagu weydiinaa, ciiddii hore ma furneed carwadan?
Ha, ciiddii hore iyo ciidan waaye, laba ciid waaye. Caafimaada magaciisa bulshaweynta reer Marko ay ku adeegtaan, farxad iyo wanaag in reereynaan kusoo dhaweyna insha Allah, gacmo furan.
Tee fiican ciiddii hore ciidda markii dhaqdhaqaaqa suuq la fiiriyay, ciiddii dhaqdhaqaaq fiican?
Wallahi ciiddii hore maasha Allah, dhaqdhaqaaqa bulshada iyo magaciisa ganacsiga aad iyo aad u fiicnaa, laakiin ciidan magaaladu waa xirxiran tahay, laakiin nicma rabbi, alxamdulilah, wax walba wixii Ilaahay keenay waa lagu shukrinaa, waana lagu xamdinaa, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay wixii Ilaahay noo keenay insha
Guys, waxaan joognaa Albeeg oo ah xarumaha ganacsiga casriga ah ee magaalada Marko, waana xarumaha aad aad ay ugu faanaan magaalada Marka. Runtaa horta haddaan idin sharxo, waxay keentaa xalawiyaad kala duwan ay keentaa, cabitaano kala duwan ay keentaa. Waa xarun u samaysan si casri ah kana duwan ganacsiyada kale ee magaalada Marka. Milkiilaha xaruntan, Abaxasan Jiilaan, oo ah saaxiib aad iyo aad igu dhow marna walaal ah, xaruntan mas-uuliyadeeda iyo mas-uul iska saara in dadweynaha magaalada Marka ay helaan wax walba oo macmacaan ah ama cabitaan ay helaan dadka ku dhaqan wadanka Soomaaliya. Abaxasan Jiilaan, kusoo dhawow Halista Channel.
Oo ku dhowaa Halista Channel. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, soo dhowaada, kusoo dhowaada Halista Channel.
Maasha Allah. Abaxasan, marka laga tago ganacsiga caadiga ah, waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dadku waxay isku diyaarinayaan ciid. Magaalada waxaan kasoo duubnay muuqaal oo isku diyaarinta ciidda ah. Marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqa ciidda, sidee waaye ee ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa? Ma maalmaha caadigu ma la mid yahay mise waa maalmaha ciidda soo dhowdaa ka duwan tahay?
Horta maalmaha ciidda iyo maalmaha kale isku mid ma aha. Maalmaha ciidda waxaa waaye dadka aad iyo aad waxay u gataan, maalmaha kale aad ugu duwan tahay. Hadda anaga hadda sidaan saan oo kale maalmaha ciidda hadda waa isku soo diyaarinay. Hadda meeshaan oo kale waa ujeedin shukulaatooyinka, intoo kale sidoo kale shukulaatooyinka, waxyaalahaasoo dhan ciidda hadda waa isku soo diyaarinay. Dadkiina aad iyo aad ay iskugu soo diyaarin ciidda awgeed.
Maasha Allah. Ciiddii hore iyo ciidda markaa fiiriso dhaqdhaqaaq ahaan kee fiican is leedahay?
Wallaahi aan hadda waxaan isdhihi karaa ciiddii hore ciiddaanaan dhaqdhaqaaqayga u fiican, sababta ah dukaanka marar badan oo discount aan soo geliyaa jirto, ilaa haddana uu ku jiro.
Ma isdheenin ta macnaha Halista kugu imaanayo cameraman maanka oo magaalada marka kugu imaanayo maba isdheenin. Maasha Allah, horta maadaama horta caawa ti imaad aadan u faraxsanahay. Hurdada aan hurdalaayna waxay naqinaybo hurdo macaan badanay naqinay oo weliba andaa markaa soo kacay Halista aan ku soo kacayo ha halaas waa kumarsan saaraa marka.
Kumaari Udud yaa khatarsan horta?
Wallahi nafsa aantii haddii aan fiiriyo lajanka ko horta udnaariyaan we.
Ko
तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज़ बड़ी है मस्त. ला कुमार सानू dhankiisa aaday.
I see.
मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है. Ay ma wataa?
Waa kaa wataa, waa kaa wataa. Waxaan kaa rabaa hal hees Kumaar iyo Ududa isla qaadeen. Beejka Kumaar ma qaadeen, beej mas Ududa qaadeen, labadeena isla qaadeen. Dowsatii qabso.
Haya. Beejka maartaa mase?
Caadi heesta le gal.
दोस्ती करते नहीं
दोस्ती
हो जाती है।
दोस्ती बढ़ जाए तो आशिकी बन जाती है।
आशिकी बन जाए तो जिंदगी बन जाती। Nolosheeda adigaa bedesho waa.
ये खामोशी एक दिन शायरी। Okay, akheere. Guys, dhalinyarada reer Marko waxaan idin leeyahay jarmo casri haddaa rabto, Zog ku imaaw. Wallaahi billahi, nin culus, qalbi furan, dhalinyarada jecel. Professor, aad u mahadsan tahay Halis Channel maadaama aad soo muuqatay. Kulankaana ma noqon doono kulankan ugu horeeyey, kulankan ugu dambeeyna ma noqon doono, mar walba aan ku imaan doona insha Allah. Aad u mahadsan tahay, professor.
Magacayga waa Muriidi Suufi Cadawaalo, gaanaysteedana waa Galamey. Soo dhowaada, meeshaanan igu dhaweehaynaa waa meesha marka jalaatada ugu fiican taalo. Iidda ha moogaanina, ku soo dhowaada CD Ice Cream 2.
Maxaa leedahay?
Halistaa miya?
Haa, kanaalkayga waa.
Waa channel weyn ee ha ku dayma la'aanina.
Haa, aad mahadsan tahay bas. مع الاسف ku dar. Reer Marko waxyaabaha caanka ay ku yihiin waxaa ka mid ah macmacaanka. Macmacaanka sida caadiga ah magacyay kala leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed inta badan ma yaqaanaan, laakiin dadka Banaadiriga aaday u yaqaanaan. Dhowr nooc macmacaana inta yaalo, waxyaabo badan oo guryaha lagu sameeyo intaan ka badan way jiraan, laakiin goobta hadda aan joogno waxaa la Xawlo Bay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee macmacaanka lagu gado magaalada Marko. First waaye, tan ugu horeysa waaye. Waxaa jooga walaalkayga Maxamed Jamaalaa joogo. Kan waxaa waaye qumbacaano waaye. Ladadana qaabkan camal ay u samaysan tahay, laakiin markaa dhadhamisay labadood kala duwan, laakiin qaab ahaan waa isku egyihiin. Qaabkana loo sameeyaa qumbo caana waa qumbo iyo caano wax laga sameeye waay. Okay, kan aa ujeediin waxaa la lahaa mugasgas, mugasgasaa la lahaa. Kan magaciisa waxaa la lahaa icun. Kan magaciisa waxaa la lahaa, sorry, hal xabaan ka soo bixiyo. Kan magaciisa waxaa la lahaa shushuumo, shushuumo waa la magaciisa. Caadi waa haddaa shushuumo dhahda ceeb ma aha, macnaha wax laga yaxyax ma waa yaqaana reer Marko. Shushuumo sida dhahda lagu siinaa. Okay, kan waxaa la lahaa baalbaalo waaye, baalbaalo waa lahaa kan. Kanna waa taqaani kulligiin, buskud waaye iyo xalwada. Kanna waxaa la lahaa daanga baraawe. Sida caadiga ah dadka badanaa waxay yaqaanaan keliya buskud iyo xalwo bisay yaqaanaan, laakiin shushuumo, balbaalow, icun, qumbacaano, mugasgas waxaa ka maqan meeshan, kackaca ka maqan, kuwa marduuf ayaa ka maqan, waa badihin, yacni ma la soo koobi karo. Maxamed, soo dhawow, Halista Channel ku soo dhawow.
Waa ku dhowahay Halista Channel, waa mahadsantahay walaalkaygu Maxamed Kiinow.
Okay, Maxamed, waxaa ka mid tahay ganacsatada aad loogu adeegto markay ciidda ay soo dhowdahay. Markaa fiiriso ciiddan hadda Ciidulfitri lagu jiro iyo ciiddii hore sanadka hore, kee dhaqdhaqaaq badan gadashada marka la fiiriyo macmacaanka?
Wallaahi maasha Allah, 100%. Ciid sideeda banaan macmacaanka sember waa loo baahan yahay, wax zaa'id loogu baahan yahay waaye, maadaama aan soomnayn bishii barakeysan ee Ramadaan. Hadda waxyaalaha alaabtan hadda ujeedin waxaan u wadnaa Muqdishoaan u wadnaa alaabtan, kartoomadan hoos noogu baxaysan. Maalin kastana dalabkeenu waa socdaa, maasha Allah.
Marka dhaqdhaqaaq ah markaa fiiriso sanadkii hore sanadkan kee badan aa is leedahay?
Wallaahi labaduba isku halay noo tahay aniga ahaan macmacaan haddii aan.
Farqi weyn ma jiro.
Farqi noo dhex ma jiro.
Okay, dhammaanba guys, aragtiin dhanka dharka waxay sheegeen ganacsatada dharka sanadka hore iyo sanadkan in ay dhaqdhaqaaqu aad u fiican yahay sanadkii hore dadka oo dharka ka shaqeeya, laakiin dadka macmacaanka iyo cabitaanada iyo meelaha faakeysi joogan waxay dhaheen waxaa isku mid waaye. Qaar waxay dhaheen sanadkaana fiican. Taas waxaa keenayo ganacsiga iyo badeecooyinka waxaa saameeya waxyaabo kala duwanaa saameeyo. Tusaale ahaan hadda waddada Marko loo soo maro dhibaato badanaa jiro dhanka transportationka. Waddadii ay mari jireen dhanka xeebta way ka xiran tahay, dhankii dhooweedana xoogo problemaad badanaa sii jiro, colaado iyo rafaadaa sii jiro. Saas awgeed waxay keentay ganacsiga magaalada Marko inuu xoogo noqdo mid tight ah. Kuwan ganacsigan kale oo caadiga ah ee macmacaanka waxyaabaha uusan u dareemayn waxaa ka mid ah badankood waxa waaye home made business waaye, waa business lagu sameeyo guryaha lagu sameeyo waaye. Warshad oo fikirkeeda ay leedahay maamo Soomaali ama aabo Soomaali uu leeyahay ha soo saarto, ayagaa isku daro, ayagaa ka soo saaro shay. Waxaan hadda ujeedid waa bur iyo sokor iyo waxyaabo kale la isku daro waaye. Ayagaa waxay ka soo saaraan dhowr nooc oo macmaan kala duwan oo ciidii la isticmaalo. Saas awgeed waxay keentay marka in aan la dareemin dhaqdhaqaaqyadooda, ay isku mid noqdaan ciiddii hore iyo ciiddan. Laakiin dhanka dharka iyo badeecadaha kale waxaa aad iyo aad loogu dareemaa in ay jiraan, yani xataa waxaa jirto waxyaabaha saameeya ganacsi, waxaa kamid tahay abaarta ka jirto waddanka Soomaaliya. Akhyaarey, barnaamijkeena waxaan kusoo afmeeraynaa halkan Xawlo Bay, waa xarunteena mar walba aan macmacaanka usoo doonano. Waxaanana diyaar nu ah mar walba noogu soo dhawey walaalkeena Maxamed Jamaal oo ah ganacsada aad iyo aad u firfircoon, jecelna dhallinyarada in horumarkooda. Professor, soo dhawaada, mahadsan tahay.
Waa dhowaa.